Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Su'aal iyo Jawaab. Barnaamijkani Su'aal iyo Jawaab waxaan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee inta badan barnaamijyada iyo wararka waddankan Britain sida wanaagsan ula socda. Barnaamijkani Su'aal iyo Jawaab qof waliba waa uu soo wici karaa. Telefon number ayaan halkaas idinkugu soo gudbiyey, adigoo markaasi aad xor aad u tahay in aad igala qayb qaadato barnaamijkani. Su'aalaha ayaa waxaan jeclaan doonaa in ay kusoo koobnaadaan arrimaha markaasi dhabta ah ee loo baahan yahay, sida travelka, housingka, benefitka iyo waxbarashada. Afartaasi qodob waa tiirarka ay nolosha ay ku taagantaha oo aan filayo in aan markaasi aan kaga gudbi karno xaaladaha culayska jira ee haatan taagan. Waxaan filayaa in asxaab badan ay markaasi ay barnaamijka ay igala qayb qaadan doonaan, aana jeclahay in su'aaluhu iyo jawaabtu ay ahaato kuwo markaasi nuxurkooda xambaarsan, aana jecelnahay in dadka kale ee daawan doona ay si wanaagsan ay kaga faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkana Su'aal iyo Jawaab waxaan xor aan markaas aan ugu dhignay dadka barnaamijka daawanaya in ay markaasi aragtidooda ay dhiibtaan, islamarkaasna ay codkooda ay na deeqsiiyaan. Waxaa laga yaabaa in ay halkan ay kasoo baxaan wariyaal cusub, maadaama runtii ay xilligii pensionku aada u soo dhow yahay. Maadaama pensionku uu soo dhow yahay, waa inaan helnaa new generation, waa dad cusub oo wararkana laga wareegaa. Sidoo kale in dhalinyarada qaarkood, siiba wiilasha iyo gabdhahaba, in aan markaas halkan laga yaaba habeenkan caawi inaan ka helo dad aad talent u ah oo aan filayo barnaamijyada soo socda in aan markaasi aan iskala qayb qaadan doono ilaa ay lugaha ay dhulka ay ka dhigaan, oo aan filayo markaas inay noqdaan dad wararka iyo idaacadaha telefishinada markaasi ka qayb qaadan doona, insha Allah. Haddii ay baraalka noqdo, stuudi aad u qurux badan ayaa haatan dhismo noogu socda. Aan jeclahay stuudiyaas xilliga la bilaabay in wiilal iyo gabdhaba ay ugu soo biiraan, oo aan jeclahay markaasi in wararka iyo isboortiga iyo siyaasadda, arrimahaasoo idil, in aan markaasi aan ka dhigi doono mid dadku ay aada uga faa'iidaystaan. Maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij furan oo aanan ahayn wararkii laigu ogaa, warkii aan boobsiin jiray, aan timeka u xadidi jiray, habeenkan caawa waan yara dibciyey oo waxaan isleeyahay dad badan ayaa barnaamijkani habeenkan caawa aada uga faa'iidaysan doona. Anigoo markaasi inta aanan barnaamijka aan gudagelin, aan jeclahay in aan dusha aan ka marno maalmihii ugu dambeeyey wararkii aan isdhahayay bulshada Soomaaliyeed aad aad ayay kaga faa'iidaysteen. Dhanka safarada, maadaama aan nahay dad socdaalkooda aada u badan yahay, maadaama aan nahay dad jecel inay mar waliba duulaan, inaan nahay dad runtii reer guure ah oo mar waliba raaca roobka halka uu ka da'ayo, maadaama roobka laga yaabo in uu bariga uu ka da'o, waxaa laga yaabaa in aan u guurno barigii. Mar hadduu koonfur ka da'ayo, koonfur ayaan usoo guurnaa. Mar hadduu waqooyi ka da'ayana, waqooyi ayaan u guurnaa. Maadaama ummad noocaasa aan nahay, safaradeenu aada u badan yihiin, runtiina xilligii COVID-19ka lagu jiray oo dadka oo idil aad mooday inay xabsi galeen ay yara buuqsanayeen, waxaan jeclahay in arrimahaasi aan idiin yara debciyo, su'aale isoo gaaray in aan markaasi aan ka jawaabo. Dad badan ayaa waxa ay igala soo xiriireen magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi doonaya inay dib ay ugu soo laabtaan qaaradan Yurub, siiba waddankan Ingiriiska. Qof waliba markaas waxa uu ku weydiinayaa, ma laga qaaday UK red listiga? Dad ayaaba ilaa haatan aanan la soconinba in red listigii waddankan Britain laga qaaday. Sidaasi darteeda, maadaama ay jiraan dadka noocaasa oo kale ah, waa in ay mar waliba ay la socdaan xaaladda jirta iyo sida ay markaasi ay u kacayso ayna markaasi ay u degayso. Sidaasi darteeda, waddanka Soomaaliya, sida aad la socotiin, red listiga waa laga qaaday, laakiin waxaa jira qodobo muhiim ah oo loo baahan yahay in dadku ay aad iyo aad ay u fahmaan. Qodobadaas waxaa ka mid ah qofka inuu laba tilaal qabo, maadaama laba tilaal ay shuruuduhu ay ku jiraan. Soomaaliya waxaan La kulmay dad Soomaaliya ka yimid oo runtii tilaalna ka soo qaatay Soomaaliya. Markay halkan yimaadeenna la yiri aqoonsi uma hayno tilaalkii Soomaaliya, iyagoo markaas og in tilaalkii ay kusoo qaateen Muqdisho uu yahay AstraZeneca, waa tii waddankan Ingiriiska ay sameynayeen, iyagoo og Ingiriiska in waddankii uu tilaalkii Soomaaliya la geeyey oo tabarucaad loo geeyey, misena waxaad moodaa in ay diidan yihiin ama ay ka biyo diidan yihiin tilaalkaasi. Qofkii markii waddankan uu soo galay uu yiri aniga waxaan haystaa tilaalkii, karantiin ayay geliyeen, maadaama 10 maalmood guriga lagu hayay oo labadii tilaalna uu qabay. Qofkan wuxuu isku dayey in uu haddana la xiriiro qolooyinka GP-ga, dhakhaatiirta. Markaas waxay yidhaahdeen tilaal kale ma qaadan kartid, maadaama jirkaaga already uu ku jiro daawada tilaalka ahayd, tilaal kale ma qaadan kartid. Qofka marba hadduuba tilaalan yahay oo AstraZeneca labada la tilaalay oo Soomaaliya kusoo qaatay, UK hadduu yimaado maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon durbadiba in uu la xiriiro GP-giisa. GP-ga markaas waxa uu baaritaan uu ku sameynaya, ma aha in dhiigi lagaa qaaday, in arrinka la sameey maan. Waxa ay eegayaan in AstraZenecada la geeya Soomaaliya ay tahay mid jirta iyo in kale. Kadibna qofka GP-ga ayaa la soo xiriiraya iyo sida uu markaas wax u sameyn lahaa. GP-ga waxa uu diidayaa in markaas la siiyo shahaadada NHS-ta ee haatan qof waliba oo waddankan Ingiriiska ka baxaya shuruud ay u tahay inuu labada tilaal uu qabo, isla markaasina app-ka loo baahan yahay inuu qofka soo degsado uu markaas u haysto app-kaasi. Markaasi qofkaasi looma ogola. Labada tilaal waa uu qabaa, laakiin waxay qofka usoo dirayaan email markaas ay caddeynayaan qofkan inuu tilaalan yahay, uusan tilaal kalena uusan qaadan karin. Haddii tilaal kale la siiyo, waxaa dhici karta inay dhibaatadu ay markaasi ay ku badato. Sidaasi darteeda arrimahan oo idil waa arrimo aad iyo aad markaas muhiim ah. Qadka taleefonka waa inoo furan yahay dadka qaarkood oo runtii qadka taleefonka waa qadka waa uu furan yahay. Nambarkan waad ujeedaan, qofkii markaasi doonaya si toos ayuu soo wici karaa. Haddii ay baraal ka noqdo anigaa ka qabanaya intaan warkahaya. Haddii aad su-aal aad qabto, durbadiba qadka taleefonka waa uu noo furan yahay. Sidaasi darteed qofka markii labada tilaal uu qabo oo Soomaaliya laga soo siiyey oo isaga uu is og yahay inuu tilaalkii qabo, waa inuu GP-giisu la socodsiiyaa inuu tilaalkaani qabo. Markaasi GP-ga durbadi waxay ku sheegayaan in aadan tilaalkeeda qaadin, because dadka Soomaaliyeed maadaama ay yihiin qof socod raba ama socod badan maadaama aan nahay, waxa uu dadka qaarkood maskaxdooda durbadiba ay u xisaabtay inuu tilaal kale iska qaato si uu u helo shahaadadan. Marka ha is sumaynin oo sun markaas yaysan kugu noqonin adigoo labada tilaal AstraZeneca qaba in aad haddana tilaal kale aad qaadato, ma aha mid wanaagsan. GP-ga la xiriir, GP-ga NHS-ta la xiriirayaan. Kadibna app-ka ama GP-ga ayaa waxay kusoo dirayaan email ah in aad tilaalkan aad qabto, waa haddii aad markaasi UK aad markaasi aad soo gasho. Kadib 2 sitimaan ilaa iyo 3 sitimaan ayay ku qaadanaysaa inay qofka baaraan inuu tilaalkani uu yahay mid correct ah oo sax ah iyo in kale. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii muhiimka ah oo dadka loo baahan yahay. Su-aalaha kale oo na soo gaaray waxaa ka mid ah: Norway ayaan u socdaa, Denmark ayaan u socdaa, France ayaan u socdaa, wadamada runtii wadankan Ingiriiska ay dariska yihiin ayaan u soconnaa, ma tagi karnaa? Waa su-aasha meeshaasi taal. Runtii qofka waa uu tagi karaa. Sida aad la socday, socdaalkii ama safaradii waa la fududeeyey. Maadaama la fududeeyey, waxaa loo baahan yahay in qofka PCR testigii ayaa weli socda oo la isticmaalaya. PCR testiga ayaa weli socda. Qadka taleefonka ayaan qabanaya haddii Eebe subxaana watacaala ka noqdo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qofkani qadka taleefonka waa uu ka go-ay. Insha Allah haddii Eebe raali ka noqdo, marka uu kusoo celiyay ayaa idiin soo gudbinaya. Qofka marka waxaa muhiim ah in PCR testiga uu qaadanayo waa kala nooc, oo waxaa la doonayaa in qofka uu markaasi Nooca PCR testiga uu qaadanayo oo qaaradda Yurub ah oo ka duwan kii kale oo qaaradda Africa ama waddamadii red listiga, inuu qofku iska eego. Hadduusan qofka markaas iska eegin ama qolooyinka ku tilaalaya, waxaan dhihi lahaa testiga ka baaraya PCR testiga, waxa ay ku weydiinayaan waddanka aad u socoto. Qiimaha markaa aad buu u kala duwan yahay. 40 ayuu ka bilaabmayaa ilaa iyo sida haatan la sheegayo qiimaha ugu sareeya waa 80 pound lacagta waddankan Ingiriiska. Xitaa haddaad aadayso waddamada aan dariska nahay ee qaaradda Yurub, waa lagaa doonayaa in aad PCR test. Caruurta da-dooda markaas ay ka yartahay 18-ka sano, haatan da-da 16-ka ilaa iyo 17-ka waa ay tilaalan yihiin. Maadaama ay tilaalan yihiin, runtii looma baahna in caruurta da-dooda. Qadka taleefonka ayaa dib igu soo laabtay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Anisa waay walaalo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha walaal.
18 cunug ka yar talaal la'aan ma dhoofi karaa?
Maxaa tiri? 18? Walaal, khadka taleefonka igala soco si aan codka aan u maqalno barnaamijka diba insha Allah u daawan doonta.
Yar talaal la'aan ma dhoofi karaa?
Walaal, 16 ilaa iyo 18 jirka da-dooda. Khadka taleefonka gabadha su-aasheeda waad maqasheen. Waxay ahayd cunuga marka uu 18 jirka ah ma dhoofi karaa? Su-aashaas jawaabteeda waxaa weeye 16 jir ilaa iyo 18 jir waddankan Ingiriiska, sida aad la socotaan, waa ardayda dugsiyada sare dhigta, siiba A levelka iyo GCSE ga caruurta diyaarinaysa ee jaamacadaha loo diyaarinayo. Caruurtaas oo idil tilaalka ayaa laga doonaya, waayo waddankan Ingiriiska tilaalkii waa la siiyey 16 ilaa iyo 18. Waxaan filayaa, Anisa, in aad su-aashaasi jawaabteeda aad fahantay. Maadaama uu 18 jir yahay, waa loo baahan yahay in uu markaasi tilaalka uu qaato. Tilaalka ay qaadanayaan oo inta badan caruurta da-dooda 18 jirka waxaa Pfizerka ayay siinayaan. Da-da 16 iyo 17 jirka. 18 jirka waa qof weynaaday oo inta badan labada tilaal ayuu qaadanaya. Marka uma baahna in uu markaasi waqti dheer uu geliyo. Haddii haatan la tilaalo, 4 sitimaan kadib ayay haddana tii labaad ay tilaalayaan. Sidoo kale 16 jir ilaa iyo 17 jir waa ardayda dugsiyada sare dhigata, waa in iyagana ay tilaalka ay qaataan. Caruur badan ama dhalinyaro badan ayaa tilaalka sidaas ku qaatay. Anisa waxa ay tiri, maxay sameynayaan? Qofka waxaa u bannaan dhowr shay maadaama uu dhalinyaro yahay. GP-yada waxa ay ku leeyihiin waxaa tilaalo meelo gaar ah oo caruurta lagu tilaalo. Sidoo kale waxaa jiro 119, numberka 119 marka aad wacdo waxaa kuu soo baxaya localka aad degan tahay. Haddii example Redbridge ayaan deganahay, Redbridge goobta dhalinyarada lagu tilaalo ayaad markaasi uu qofka uu heli karaa. Qadka telefonka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magaca, halkaa joogta?
Zahra.
Zara, su-aashaada walaal. Walaal, khadkaaga telefonka, khadka telefonka codka aad u liita walaal, codka aad u liita, codka aad u liita walaal. Walaal, codkaaga aniga maqlay, dadkan ku maqlayan, ma igu soo celin kartaa? Qadkaasi telefonka sida aad maqlayseen dhawaq aad u badan ayaa ku jira. Insha Allah waa ay ku soo celin doontaa. Kadib ayaan gabadha su-aasheeda, hadduu eeba u raali uu ka noqdo, ayaan uga jawaabi doonaa. Runta arrintan tilaalka waa arrin murago weyn Soomaalida oo idil ku haysata. Waalidka Soomaaliyeed caruurtii waa ay diidan yihiin oo in ay tilaalka qaataan ma rabaan. Maadaama caruurtii Soomaaliyeed ay diidan yihiin, wiilasha iyo gabdhaha guryaha jooga, runtii waa aqabada ugu weyn ee haatan ka taagan waddankan aan ku noolnahay. Hadday carruurta ay maqli lahaayeen hooyada iyo aabbaha, waalidka intiisa kaleba iska daa, Hadday maqli lahaayeen oo tilaalka ay qaadan lahaayeen, culayska hadda waalidka saaran ma uusan saarnaan lahayn. Wiilka iyo gabadhii haddii da'dooda ay markaas 16 sano ay ka weyn tahay, 16 jirka iyo 17 jirka waxay qaadanayaan Pfizer oo hal tilaal oo keliya ah. Haddii markaasi carruurta ee da'dooda intaas ay ka weyn tahay, jaamacadihii bay tagayaan, shaqooyin bay tagayaan, waxaa loo baahan yahay in ay markaasi tilaalka ay qaataan. Laakiinse waa calool xumo runtii, waalid badan ayaad moodaa inay arrintaani ay culays u ka saaran yahay. Qadka taleefonka ayaa dib ugu laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Saalim, adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamo. Waxaan rajeynayaa inaa codkayga maqashaan.
Si wanaagsan.
Marka codka soo gabadhii hadda waa Zahro, waxa dhanaan ka saaray marka codkayga si fiican sida loogu maqlo.
Maasha Allah. Si wanaagsan.
Su-aashaydu waxaa waaye su-aashii Aniisa ka horeysa camal, waa 14 jir iyo 11 jir, tallaal ma laga rabaa hadduu dhoofayo wadanka Turkiga?
Caruurta 11 jirka, afar iyo 15 da-dooda inta ka yar tilaal lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa PCR test, in COVID-19 laga test gareeyo. Sababta wax kale maaha, diyaaradda aad raacaysaan waxay idin weydiinayaan caruurtan in la baaro, because caruurta maadaama iyagoo yarna iskuullada lagu baarayo oo maalmihii dambena COVIDka aad mooda UK inuu aada ugu sii kordhay, waxaa loo baahan yahay caruurta 15-ka sana da-dooda ka yaryahay, maadaama holiday uu soo dhow yahay, in caruurtaasi laga baaro COVID testing, walaal Zahra.
Testiga inaan ka qaado waa miya labadoodaba?
Labadooda testing waa inaan ka qaadaa, because ticketka qolooyinka kaa iibinaya waxay ku weydiinayaan in caruurtaani COVID test ay wataan. Waxaana la rabaa 48 saacadood inta aadan bixin ka hor in aad testigaasi aad caruurta aad ka qaadi adigaba.
Haye, su-aasheedii labaad raalli iga noqo.
No problem, walaal.
Qofka oo cirbada haysta, labada cirbad haystan, asagana test waa laga rabaa miya qasab?
Qof kasta, qof waliba oo waddankan ku nool UK oo waddankan maahane waddan kale u socda ka baxayaha, maadaama sharciga waddankan uu ka taagan yahay UK, waxay dhaheen laba qofkii haysta COVIDka labada tilaal waa uu bixi karaa, laakiin conditionka nagu xiran waxay waddankan u dhoofeeno waddanku yahayba, iyagana shuruucdooda ayay qabaan. Maadaama wadamada aan aadeen oo idil ay markaas ay ku qasbeen dadka UK ka baxaya in ay testing ay qabaan, marka dantaa nagu qasabtay in qofka mar waliba uu waddanka uu ka baxayo in shuruucda waddanka uu tagayo uu tixgeliyo. Haddii kale waxay noqonaysaa airportka markaad tagto in diyaaradda lagaa soo celiysta ayay u badan tahay. Marka laba qofood oo tilaal qaba ayaa maanta la ii sheegayay oo Heathrow Airport laga soo celiyey. Waxaa loo soo celiyey keliya wax weyn ma ahan, testig waa iska qaadeen, laakiinse kaarka yar oo marka lagu tilaalo GP-yada ay ku siiyaan ama goobaha tilaalka ayay la tageen. Qofka hadduusan appka uusan u saarnayn mobilekiisa, airportka diyaaradda qofka ma kori karo, looma ogola, ma raacayo.
Maasha Allah.
Marka arrintaas iska jira markaad safraysa waa in
Kaas marka ma la soo copy garaysana? Haddii appka aad buuxisid, ma soo copy garaysana mise appka ka tuseen?
Sax, waa su-aal aad u fiican waay. Qofka markuu duulay hadda adduunka waa caalamku waa uu horumaray. Appka markaad soo degsato waxa uu ku weydiinayaa NHS numberka. Haddaad aadan xasuusan NHS numberka, waxaad ku qoraysaa dhalashadaada, addresskaada, all detailska. Kadibna waxaa kuu soo baxaya full information, tilaalka goobta aad ka qaadatay iyo calaamad yar oo hadda muddooyinkii dambe aad loo isticmaalay oo la scan gareeyo ayaa kuu soo baxaya. Haddaad rabto pagekaaga print garayso oo warqadda iska qaado, haddaad rabtidna mobilekaaga mujeeda ayaad qolooyinka airportka aad tusi kartaa, saasayna ku ogaanayaan, Zara.
Aada umahadsanta adiga asxaabtaada. Mar labaad salaam, asalaamu calaykum.
Aada umahadsanta adi walaa, yaxfid Allah. Asalaamu calaykum. Runtii su-aalahaas waa su-aal muhiim ah, maadaama fasax yar la galay oo 7 maalmood ah. Dadku waxa ay doonayaan inay at least toddobadaasi maalmood ay soo nastaan. Nasashada si aysan idinkaga burburin, qofkii labada tilaal haystaa ee doonaya inuu waddanka ka baxo waa inuu appka NHS-ta uu soo degsado. Hadduu Abril ka noqdo, marka aan barnaamijka dhammeeyo ayaa appkaasi idiin soo gudbinaya, si uu qofkii markaasi labada tilaal qabaa ay u fududaato inuu markaasi appkaasi uu soo degsado, isla markaasina uu ku safro marka uu rabo inuu baxo. Sidoo kale caruurta da-dooda ay ka yar tahay 15-ka sano, weli waddankan Ingiriiska dhakhaatiirta caafimaadka ama khubarada sayniska ku takhasusay ma ogola in tilaalkii la siiyo. Just haatan waxay qaadanayaan flu injectionka caadiga oo durayga loogu talgalay ama hargebka, laakiinse COVIDka caruurta da-dooda intaasi ka yar weli waa ay diidan yihiin.
Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankani baaritaan ayaa socda. Markay baaritaankaasi ay dhammaado kadib ayaa caruurtaasi markaasi ay soo gudbin karaan. Dadka qaarkood waxaan umaleynaya diinay inay su-aal ayaa qof ayaa waxaa kasoo galay Yurubta qadka telefon. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qofkaasi waa uu ka go-ay. Waxaan umaleynayaa Faransa oo Norway meelaha in laga soo wacay. Insha Allah markuu kasoo noqdo ayaan fursad idin siinaya. Runtii qofkii su-aal doonaya yuusan ka xishoonin, qadka telefonka waa muhiim. Su-aalaha qoraalka inta badan akhriskooda waa igu degdeg, oo maadaama farta ama commonka uu badan yahay waxaad moodaa in uu yaro cararayo. Marka don't worry, qadka telefonka waa idin furan yahay, diyaar baa idin ahay in su-aal waliba aad qabtaan, sida housingka, benefitka iyo waxbarashada, intaasoo idil haddii Ebraal ka noqdo waan idin soo gudbinaya. Marka caruurta ayaan aan ku jiray, markay da-daas ka yaryihiin lagama rabo, laakiinse waxaa laga rabaa oo keliya in aad mariso PCR test oo caruurta ah. Safarada hadday yaryihiin, siiba wadamada Scandinavianka loo socdo iyo wadamadan runtii wadankan Ingiriiska aadka ugu dhow, testiga aad iyo aad ayuu markaasi rakhiis u yahay. Haatan wuxuu soo gaaray ilaa iyo 40 pound ilaa iyo 80 pound, waa inta haatan u dhexaysa. Dowladda Ingiriiska waxa ay sheegeen in systemkaasi ay ayaga dhankooda wax waliba oo ka yahay, laakiin wadamada loo socdaalayo wadan waliba uu sharcigiisa uu leeyahay, isla markaasina sharcigaasi lagu dhaqmayo uuna ku effect garaynayo. Ma aha qofka inuu ticketka iska goosto, waa inuu iska eegaa wadanka uu markaasi uu aadayo. Qof waliba su-aalaha qaarkood Zamzam ay isoo weydiisay, qof waliba oo UK ku nool oo da-diisa ay markaasi ay ka weyn tahay 18 ama 16 aan iraahda, wixii ka weyn, waa inuu qofkaasi uu qabaa labada tilaal. Waa sida ay sharciga uu dhigaya, ma aha mid aanigi sameeyey. Dowladda Ingiriiska qodobadii ay markaasi ay soo saareen waxaa ka mid ah qof waliba oo doonaya inuu waddankan Ingiriiska ka baxo oo holiday uu aado waa in uu markaasi labada tilaal uu qabaa. Su-aashaas jawaabteeda waa sida. Qadka telefonka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Anaa haddana kugu soo dhaqdaan ka faa'iidaysana caawe. Aba wadan kasta miya oo la aadaya inuu COVID ka qaato cunuga? Midda kale, appka ilmaha xataa ma laga rabaa mas qofka weyn unba detailka hooyada camal?
Caruurta just waxaa laga rabaa warqadda COVID testiga, waa inaad wadataa, because COVID testiga marka aad goobta loogu talagala aad ka qaadato, qaarkood 24 hours kadib ay dadka siiyaan. Waa sida aad lacagta u dhiibto. Qaar waxay ku leeyihiin haddii aad less money aad dhiibtid ilaa iyo 2 maalmood inay qaadanayso. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in uu qofka uu markaasi uu warqadda caruurta usii qaata oo testiga, laakiin adiga waxaa laga Every wadan aadays ba, wadan waliba shuruuc aday soo dhigteen.
Aadaysid waa miya? Turkiya oo kale?
Turkiga iyo Etoobiya, xitaa Soomaaliya, qof diyaaradihii la raacayay ayaa dadka waxa ay ku qasbeen in qofka uu markaas uu COVID testiga iska baaro.
Ah,
Taas waa walaal, yaxfid Allah. Asalaamu calaykum. Marka shuruucda aan rabaa inaan waxyar idinkaga sheego. Waddankan Ingiriiska shuruuc ayuu leeyahay, waddankaad u socotana shuruuc ayuu leeyahay. Labadaasi sharci si aysan iskugu dhicin ayaa shirkadaha diyaaradaha ee wadamadaasi, qof waliba oo travel agency taga ama travel agencyyada waa ay haystaan nuqol ka mid ah dhanka travelka diyaaradda ay gadayaan. Maadaama ay qolooyinkaas og yihiin, waa ay kuu sheegeen, waxay ku leeyihin maadaama aad timekaas aad bixiyso, ticketkaaga ma jarayo ilaa iyo geedaas aad keensato. Waayo travel agencyga naftigiisa dib ayaa loogu soo laabanayaa, because isaga ayaa ticketkaasi provide gareeyey. Ma aha oo keliya in travel agencygu lacagtaas oo commissionka uu qaato, ma aha, waa in uu qofka baxayo oo isagana safarka uu galayo uu u fududeeyo. Taas ayaa markaasi aad iyo aad muhiim ah, lana baahan yahay in qof kale ka waliba uu arrintaas uu iska ogaado. Su-aalaha dhanka housingka oo runtii iga soo gaaray, travelka runtii aadaan ugu fogaada maadaama safaradeena aada u badan yihiin. Muddooyinkii dambe waxaad moodaa in Soomaali badan dhanka housingka ee aad iyo aad ay kaga cabanayaan arrimaha housingka. Waxaad moodaa labadii sane ee COVID-19ka lagu jiray in dadku culays badan uu saarnaa, guryihii lama soo booqan karin, oo haddii xitaa gurigii uu biyo uu ka da-ayo ama guryaha inta badan daamka ama aljada uu ka dhasho, Soomaali ahaan haddii aan u eego, guryaha waa bararta madmadow ka dhasha, oo inta badanna waxaa keen horta gurigii guryihi guryo duq ah.
Guryihii oo biyo badan jirka ka galay, qabowga jira waddankan Ingiriiska, Soomaaliyan hoo dariishadaha inta badan ma furno, guryihii waa ay caburan yihiin. Maadaama guryihii ay caburan yihiin, inta badan kuraasi aad u waaweyn aan soo dhigano guryihii. Arrintaasi hawsanka qadka telefonka ayaan ku laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Waxaan joogaa UK baan joogaa, magaalada Cardiff. Magacaygana Aadan baa la idhaha.
Aadan, kusoo dhaw barnaamijka.
Waad mahadsantahay. Waxaan doonaya inaan hal su-aal, haddii aad wax ka og tahay. Waxaad sheegtay in qofka doonaya inuu, maxaan ku dhahay, baxo ama holiday u baxo ama waddanka ka baxo, inuu haysto double jab vaccine-kii.
Yes.
Hadduu 18 jir wixii ka weyn. Hello?
Ha, waa ku maqlay Aadan, waa ku maqlaya si fiican.
Wixii 18 jir iyo wixii ka weyn baa tidhi. Waxa aan doonaya bal waxaa jira dad ka qaatay meelo aan Yurubna ahayn, UK na ahayn. Anigoo kale waxaan ka qaatay Somaliland baan ka qaatay double jab vaccine-tii. Sidee baa halkan ay uga shaqayn karaysaa taasi? Waxa weeyaan tallaalkiina waan qabaa, haddana halkan lagama aqoonsanaa. What's the solution?
Aadam, maanta waxaan la kulmay aabbo Soomaaliyeed oo Muqdisho ka yimid. Isagana sidaadoo kale waxa uu tilaalka uu kasoo qaatay Muqdisho. UK marka uu airportka u yimid waa ay qabteen, waana xilliga red listiga ay ka qaadeen. May, wuxuu soo maray Turkiga, waa intaa xilli red listiga aan Soomaaliya hadda laga qaadin. Marka waxa ay ku khasbeen inuu 10 days uu guriga joogo. Markuu soo baxay kadib
Kuma maqlayo, adoo raalli ah.
Aadan, way maqlaysaa maleyna haatan?
Ha, hadda waan ku maqlaya, ha.
Markuu hadda soo laabtay, waxa uu sheegay oo GP-giis ayuu la xiriiray. Waxuu yiri, aniga waxaan soo qaatay AstraZeneca tilaalka ahaa. Maadaama AstraZeneca uu soo qaatay, waxa uu GP-ga uu ka qaaday detailska warqadihii oo lagugu soo tilaalay ayaa GP-ga u gudbinaysaa.
GP-giisii?
Ha, GP-ga u gudbiyey. 2 sitimaan kadib waxay GP-ga usoo direen email ay NHS-ta ay soo direen, ay leeyihiin waan aqoonsanay tilaalkii laga soo qaaday Muqdisho, ma qaadan kartid tilaal kale, safety reason ma qaadan kartid. Laakiin waxay yidhaahdeen NHS-ta UK kuma samaynayso warqad ama appka ma soo geli kartid. Haddii aad u baahato inaad safarto, email asaga loo soo diray, aniga gacanteeda ku fur ayaa jiro. Emailkaas ayuu furaya, qolooyinka safarka emailkaasuu tusay NHS ay soo direen. Way fahantaa umalaynaya si wanaagsan.
Si fiican baan kuu fahmay. Marka means waxa weeyaan qofka ma aqoonsana UK, qofka way caddeeyeen inuu qaatay AstraZenecadii labadii dose, laakiin ma aqoonsana.
Ha, ma aqoonsana. Marka waxaa dhacaysaa hadda marka haddaad warqadii aad haysato Somaliland aad kasoo qaadatay, waxaad tusaysaa GP-ga u gudbinaysaa, GP-ga warqadaha copy ka qaadanaya, NHS to ayaga la xiriiraya. Marka adiga culayskuu kaa degay maadaama culaysku
Heli karaya certificate ama passportkii?
Ha, waa ku maqlay Aadan.
Ha, ma heli karaa markaa certificate UK registered ka may siinayaan?
Maya, waxay ku siinayaan email caddeynaya in uu Aadan uu tilaalka AstraZeneca uu qabo uu Soomaaliya uu markaas uu kusoo sameeyey. Taas waxay kuu fududeynaysaa inaad safarto marka, Aadan.
Waan gartay. Marka emailkaas ay noqonaya aqoonsi inaan ahay inaan tallaalkii labadii goorba qaatay.
Yes, inaad tilaalka qaadatay way soo hubinayaan. Markay dhahaan yes, Hargeysa ayuu tilaalkan ku qaatay, email ay kusoo diray NHS-ta, waxay ku leeyihiin from now tilaal kale ha qaadanin, safety reason. Waxaa u baahanta wax waliba waa u baahantaa dhanka safarka, emailkan waa inaa isticmaashaa.
Okay, aad iyo aad baad mahad, si fiican baan kuu fahmay.
Aadan, adigaa mudan abti, adaa mudan. Asalaamu calaykum. Daawadayaal, runtii waa maqlaysan, Aadan safar ayuu ka yimid, dhulkii hooye ayaa lagu soo tilaalay. Markuu waddankan kusoo laabtayna weli waxa uu rabaa inuu ogaado jidkii uu ku heli lahaa aqoonsi uu haddana markuu waddanka uu ka baxay. Ma aqoonsi markaan leeyahay waxa weye in uu tilaalkii uu qabo. Aadan maadaama uu labada tilaal uu qabo, sharciga ma dhiga haddana inuu tilaal kale uu qaato, safety reason. Sidaasi darteed warqadda waxaa u provide gareynaya NHS-ta, warqadaasoo caddaynaysa inuu Aadan uu tilaalkaasi uu qabo. Runtii waa su-aal aada u wanaagsan oo dad badan oo Soomaaliyeed oo haatan ku xayiran dhulkii hooyo ayaa rabaa inay dib ugu soo laabtaan UK. Sidaasi darteeda qofka isagoonan mashquulin oo aanan buuqin ayaa waxa uu sameynayaa, GP-ga ayaad u gudbinaysaan, kadibna waxaad sameynaysaan isaga ayaa wuxuu kuu soo gudbinayaa warbixin uu markaas NHS-ta Uu ka helay qofkana ay markaas u tahay proof in uu qaatay tilaalkii COVID-19-ka. Inta aan qadka teleefon kale aan gelin, waxaan isku dayayaa in aan arrinta housingka, maadaama guryaha Soomaaliyeed halkaasi ay joogtay ay aad iyo aad ay u xiran yihiin ama uumi uu jiro uu dhididayo ee kuraas tiro badan ay taallo, arrimahaasoo idil waxaa keenaysaa in gurigii markaas uu ka dhasho, maxaa lahay, waxyaabahaas madowga caafimaadkaan u wanaagsaneyn. Caruurta asthma ayay ka qaadaan, dadka waaweyn asthma ayay ka qaadaan. Kadibna arrimahaas waxa ay keentaa dhibaato culus. Lawyerada qaarkood free charge ayay arrintaas ku sameeyaan, laakiinse dad kale oo waxaa jira runtii dhinac kale iyagana housing problem haysta, kuna saabsan hooyadii aabbahay ayagoo todoba caruur qaba ama sideed caruur ayaa waxay degan yihiin two bedroom. Arrimaha noocaas oo kale Soomaalidu waxaa moodaa inuu aada ugu badan yihiin, waayo hooyadii aabbaha isguursaday caruurta intii la dhalayay ma aysan sii balangaraynin, ma aysan councilada la xiriirin ama dhibaatadooda ma aysan gudbinin. Waa la dhalayey, waa la dhalayey, waa la dhalayey, laakiinse ilmihii waa la isdul saaray. Kadibna waxaa laga yaabaa hal qol oo box ah inay saddex gabdhood iyo afar wiil ay qolkii ay degan yihiin. Hooyada hal cunug ama laba cunug ee labada dhinac sariirta aabbihi hooyo ay ka jiifaan. Arrimahaasoo idil waa arrimo runtii sharciga waddankan dhigeenin. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu marka uu dareemay in culays dhanka guriga uu yimaado, ay wiilashii ay korayaan, ay gabdhihii korayaan, waxaa jiro da ay eegaan. Inta badan da'da ayaa la eega, habka ay carruurta guryaha isla degayaan. Waddankan waxaa ka jira aadaab. Gabadha da'dee ayay markaasi wiilka la dhashay ee la degnaan kartaa? Waa in cayiman oo loogu talagalay. Waxaad arkaysaa gabar 14 jir ah, 15 jir ah, ama walaalkeeda oo, maxaa la dhahaya, 10 jir ah ama ay qol ay wada jiftaan. Ma aha xumaan, laakiin sharci ahaan waxa aada u qurux badan inuu qofka wixii uu ballaangaraysto uu ka doodo, uu ka hadlo, mujada uusan ka caajisin. Okay, haddii adiga lagu fahmi waayey oo aad Soomaali tahay oo aad meel waliba aan caalamka ku noolna aan aad u liidano oo aanan qaban community noo dooda ama dad runtii na difaaca aanaysan jirin, waxaa jira lawyero loo tago. Waxaa jira Citizen Advice Bureau oo area walba oo UK ku yaala, oo haatan amooda xilligii COVID-19-ka uu yaraaday. Haddii haatan xitaa aa u baahantay inaad qad taleefon a wacdo, walow hadda hay-ado badan ay soo baxeen, lawyerka wuxuu qaadanayaa fee aad u yar. Haddii guriga carruurta ay ku badan yihiin, haddii carruurta ku badan yihiin, lawyeraad u tagaysaa, dacwadaada u gudbinaysaa, because adiga keliga haddaad tahay qofku dhegaysanaya meel, because you are Somalian. Inta badan fiiri local councilada ugu tayada xun ee waddankan, siiba magaalada London aan idinka hadlaya. Magaalada London 32 degmo ayaa ku yaala. Xaafadaha qaarkood ay Soomaalida inta badan u badan yihiin waxaa maamulkooda haya dad madow ah iyo dad Asian ah. Dad madow iyo dad Asian markaan idin leeyahay waa dadka minority-ga. Lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa ayay Soomaalida ay yidhaahdaan. Qofka madowga markaad u tagto xafiisa ugu tagto, isagaaba xafiiska haysta. Waxaa laga yaabaa in ay secretariat ay tahay. Waxa ay kuugu tumanaysaa si aanan bini-aadinimada aanan ku jirin. Reality, qof waliba oo Yurub jooga waa ila ogyahay eragan. Gabadha madowga aad maanta isleedahay officeka ayay kaaga horeysaa waa cadowgaaga koobaad ee adduunka jooga. Xasbuna Allah. Waxay jeceshahayba ma dalcaad baa lagu siiyaa, ma garanayo, ma wax kale baa lagu siiyaa. Dadka madowga oo marka xafiisyada jooga waxaaba lagu jibiyaa dadka kale oo madowga ee waddanka ku nool. Haddii Asianka waxaad moodaa madowga inayba daran yihiin. Xasbuna Allah. Sidaas darteeda, maadaama xafiisyada la tago, mise housing ha ahaado ama ha ahaado meelaha benefityada ama qadka taleefonka ay kaa qabtaan, hadduuba qofka madow yahay uu qadka taleefonka uu kaa qabto, "Hello" markaa dhahdo, waa fahmaysaa qofka inuu madow yahay, qof caddaan markuu yahay. Ani inta badan haddaan housing wacayo, qofka hadduu madow yahay waaba damiyaaba. Been idima sheegay, waayo qofka madowga adigoo madowa ayuu ku cunsurinaya. Xasbuna Allah. Hindida ameeba yara roon tahay in yar oo markuu Cabdullaahi ama Cabdul la dhaho uu Saliim uu kugu maqlo, u dhaha, "War ninka waa Muslim, Saliim waaye," at least si wanaagsan ula hadal. Laakiinse gabadha Nigeria ka timid ama tan Gaana ka timid Ama dadkan ummadahan kale meelaha ka yimid ama Jamaica ka timid, housingada iyagaa la fadhiisiyey, iyagaaba ku hor fadhiyay. Inta aadan u tegin waxaaba ku hor taagan wiil ama gabar madow ah oo ku dhan, "No, no, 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 no," ayay ku leeyihiin, maba gudbaysid. Qisiyaraan raba inaan adahay waddankan, maadaama aan ku joogo muddo dheerna aan jooga, ayaa waxaa dhacday mar waliba housingka tago, gabar madow kale, hadda waqtigan beeshana noqota ama ayaaba i hortaagan. Maalintii dambe waxaa la ii soo diray qolooyinkan councilada baara ama guryaha baara. Waa nin already waas hore usoo jabay, ana hore usoo jabay oo og xaaladda dadka madowga sida lala dhaqmo, ayaa guriga waxaa laiguu soo diray laba gabdhood oo madow ah, labisan, dhar gaagaaban gashan, laba buuga ay halkan ku wataan. Waaba khatar, been idinma sheegaya. Gabar kasta meeshaanay taagan tahay, derbigaanay fiirisaa, laba erey bay qortaa, inta kursiga dhinac bay eegtaa, wax bay qortaa, halkaa bay martaa, wax bay qortaa, reportkii dhan ayay qoreen. Anigan already dacwadeeda waxa ay jirtaa maxkamad. Waxay rabaan marka iyaga waxa loo soo diro waxaa weeye dacwada ninkan wata in la dumiyo. Waa ulajeedadooda. Waxaa la war kuwan idinkaa madow ee soo jebiya. Markay sidaas ay guriga ku yimaadeen, ay hadleen, aniga maba aanan ka waalinin. Waxay doontaa qorta, because meesha sharciga ku yaalla, lama dagaali kartid, kun lama qayli kartid, that's it. Waxay doonaa ha qorteen, ha baxeen. Ani dacwa yimid, waa la isoo, waxaa leeyahay, "Master Saliim, waa inaad imaadaa housingka areadaas imaaw. Markaad imaadedna qofkaas waa inaad la hadashaa." Aniga markaas balanta waxayba iiga dhigneed maamulka qaybta sare inaan la kulmo, maadaama lawyerka iyo dacwadeeda ee dhankaas dusha ay ii martay. Hoos hoostan waxaa la rabaa xeer Soomaaliga hadda Kenya ay wado badeena rabtay inay ku xalaashato kale, in adeer, in adeer, in abti, in abti iyo $100 jeebka la isku geliyo in laigu aamusiiyo, gurigaa laga caddeena. Aniga sheekadeeda halkaas way ka weyneed. Sidaas darteed markuu yarkii ugu horeeya ila kulmo madow, waxaan ku iri, "Dhegeyso." Waxaan dhahay, "Guriga ma lagu yimid? Visada ma lagu sameeyey?" "Yes," aan dhahay. "Yaa ku yimid?" oo yiri. Waxaan dhahay, "Laba gabdhood oo madow ah." Wuxuu yiri, "Dhegeyso, inaa saas dhahdeed ma aha. Adiga madow mitad?" "Yes, ani madow ahaan." Waay ay leedahay? Waxaan u iri ereygaas waxay ahayd habdhaqankii gabdhaha la soo diray ayaan ogaa. Anigana waa is ogaa inaan qof Soomaali oo laga dambeynay inaan ahay, ninaan community lahayn inaan ahay, nin aanan loo oynayn inaan ahay dhanka housingka. Marka waa in aan karbaashkayga la soo baxaa, aan runtii aan sida aan raba u dhaqmaa. Afaan afkaaga waxaa waa in uu ku difaac, afkaaga isku difaaci kartaa. Alxamdulilah. No, inaa saas dhahday. "Yes," aan dhahay, "brother, you are black, I'm black. Gabdhaha la iisoo dirna black. Laakiinse I tell you one thing, mid aan idin sheega waxaa waa qofka blacka, qofka blacka lagu dilaan dhahay." Saasaa dhehen. "Yes." Waxaan aniga inaan kula hadlo ma rabo. Ana adiga wax maba naga dhexeeya. Aniga dacwadeeda laba wey bas ay taagan tahay. Kow, systemka marka hore ku bilaabay BBC Watchdog inaan u gudbiyo, because nin wadankan 18 sano ku noolahay oo box yar gabdhihii iyo wiilasha ay igu wada degan yihiin, clip la iga duub, wixii dhan ii diyaarsan ayaan ahaa, diyaar ah, soo diyaar garoobay. Iyagana waxay rabeen inay sheekada iga baabiyaan. Kadib markaan dusha taga aan runa u sheegay, waxaana dhegeystay, problem ma qabo, gurigan waa cariiri, intaasoo sana waddanka jooga, arrintan laga xalay, haddii kale maxkamadan aada, xaqan leeyahay, xaqayga aan raadsado. Sidaas darteed aakhirka alxamdulilah ilaa xaqaygu waa igaga qaaday. Marka qof kastoo Soomaali xuquuqdaas ayuu leeyahay. Haddii aad aragta housing inaad tagtaan, qofka idala dhaqmayo aad u qaldan yahay, kow su-aashaa weydiinaysa waa magaca qofka. Haddii Heelan la dhaho, haddii Anise la dhaho, haddii Caasho la dhaho, whatever magaceeda qofkaa la hadlayso, kow waa inaad magaciisa haysataa. Haddii kale adiga ma haysatid qof aad daba gasho, walaal, ma haysatid, wixii kuma suurtagalayaan. Nin askariyaa guriga ku yimid, kan ugu horeeya oo ishaada inay qabato loo baahan yahay waa garabkiisa nambarka booliska uu leeyahay, because ninkan booliska ku yimid nambarka halkaas ugu qoran waa midka lagu aqoonsanayo. Haddaadan nambarkaas isha aad ku qabatid oo 130 ay kuu qabato, ninkaas booliska haddaad dacwootid ama arrin kale ay dhacdo, waxaa lagu leeyahay ninka booliska ku yimid magaciisa, number ma wata? Yes, nambarkiisa 130, BC 130, BC 130 waa Saalim Saladhoor, boolis waaye, halala socdo dhag, sidii lagu ogaanaya. Laakiin albaabkaaga la soo garaaco boolis uu wuxuu doon ma kugu samayn karo, sharciga ma dhigaan boolis inuu gurigaa iska soo galo habeenka xalay. Marka waxyaabahaasoo idin Soomaalida anaga way inaga maqan yihiin. Waa inaan indhaha furnaa. Haddii housing problem aan qabno, community ma qabtiin, laakiinse kiina luqadda ka saaya wata, lawyer u taga, Dacwadiina gudbiya. Caruurtan tirada badan oo laisku dhex korinayo dhibaatadeeda leedahay. Wiilashii freedom ay u baahan yihiin, gabdhihii freedom ay u baahan yihiin. Qodobka housingka dhankaas ayaan runtii kaga baxa. Waa in aad indhaha furataan. Haddii dhibaato housing ay qabatiinna, lawyero ayaa jiro kala difaaca qaybtan dadka tirada badan ama caruurta tirada badan guryaha lagu haysto iyo qaybtan guryaha dampka ama maxaa la dhahayay bad neighborka. Waxyaabahaasoo idil lawyero ayay qabaan oo arrintaasi ku difaacaya. Waxaan gudbayaa dhanka benefitka. Dhanka benefitka waxaad moodaa in waxyaabo badan ee backlog ay yihiin. Qofkii Universal Credit qaadanayay, qofkii qaadanaya Disability Living Allowance, hadda PIP loo bixiyey, waxaa jira benefityo badan oo dadka ay qaataan. Inta badan dadka qaarkood foomam ayaa u maqan, oo foomamkaasi siba dadka xanuunsanaya PIP-ga qaata. Dadka PIP-ga qaata backlogi waxaa ku dhaca COVID-19-ka. Dowladdu way og tahay. Qofkii loo soo jawaaba waaba loo soo jawaabay, oo intii dhibco oo markaasi dadka xanuunsanaya la siiyo waa uu qaatay. Qofka runtii aan loo soo jawaabin already waa ay la socdaano, waa ay daba taagan yihiin qofkii, waa markaasi maalin uun waa ay usoo jawaabayaan, maadaama hadda maalmihii ugu dambeey ay bilaabay inay dedejiyaan. Qofka waxaa loo baahan yahay foomamka uu buuxsanayo, xanuunka noociisa uu yahay, hadduu cunug yar yahay xanuunka haya, dhakhaatiirta warqadahooda, waxyaabahaas idil points ayaa lagu dhiibaa. Waxaa jira, waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo aad u jiran ama lugaha ka jiran ama aysan dhaqaaqi karin ama xanuun kala haya. Waxyaabahaasoo idil hadduusan GP-gaada proof uusan ku siinin, adigu waxba tihid, because qolooyinkan baaraya waxa ay dhibcaha ku dhiibaan oo keliya xaaladda qofka uu ku sugan yahay. Qofka wuxuu ku leeyahay, "Ani arthritis ayaan qabaa, lugaha laf xanuunahaya." Laf xanuunka haddaad paracetamol cabaysid, dhakhaatiirta benefitka wax ma ku samayn karaan, because waa wax caadi ah. Qofka markuu paracetamol un cabayo, suuqyadaa lagu iibiya. Qofka hadduu arthritis qabo, waa in MRI scan laga qaadaa, lafihii inay noocee yihiin, inuu qofkan u dhaawacan yahay. Ma aha in qofka xuquuqdiisa durba la siiba, waa inay baaraan. Hadduu qofka markaas xanuuno kale uu qabo, hadduu dhabar xanuun qabo ama waxyaabo badan oo waxaa jira xanuuno uu qofka xaq u leeyahay. Bini aadam baa nahay, qofku waa xanuunsan karaa. Xaquuqdiina raadsada, laakiinse markaad raadsanaysaan waa inaad dhaqaatiir aad martaan. Laakiin waxaa dhici karta qof dhan ayaa wuxuu buuxiyey PIP, Disability Living Allowance, means qof disable aan ahay ayuu ku leeyahay. Paracetamol keliyu cabaya, waa paracetamol painkillerka ugu raqiisan oo United Kingdom lagu iibiyo wey paracetamolow. Qof disable oo lafa xanuunka sheeganaya, aanan dhaqaaqa karin oo aan jarajaro kori karin, aawa GP-gaaga? Muxuu kaa yiri arrintan? Waa inuu kuu diraa MRI scan, waa in jirkaaga lasoo baara dhibaatada halka ay ka haysa. Intaadan jiis noqonin ka hor waa inaad is ogaataa. Arrimaha benefitka waa sida, backlog ayaa jira, dadka waa inay sabraan, laakiinse xuquuqda qof waliba waa inuu raadsadaa. Caruur ayaa jirta, caruurta xanuunsan. Example, cunugaaga waxaad ku aragtay inuu abnormal, inuusan caadi ahayn, la socodsii wasaaradda waxbarashada, la socodsii qolooyinkan benefitka, wuxuu xuquuq u leeyahay. Waxyaabahaasoo idil waa wax cad oo sharci ah oo jid wanaagsan cunugay u wanaagsan tahay, caruurtay u wanaagsan tahay, because cunugaaga hadduu helo xuquuq markuu yar yahay oo 4 sano ama 3 sano uu soo gaaray, la dareemayo in cunugan xanuunada qaarkood uu caruurta kale uusan kala mid ahayn, uusan cunuga uusan hadli karin, hooyo aabbo uusan dhehaynin, ama derbiyada uu eegayo, ama laga yaabo inuu gacmaha gariirayaan, xaq muxuu leeyahay? Waa in aad dhakhaatiirta u sheegtaa. Hooyo ha eegan gabadha yar ee aad hayso, wiilka yara aad hayso. 3 sano hadduu gaaro, uu aabbo iyo hooyo iyo habaryar erayada muhiimka ah uusan cunuga ku xadaaqi karin, ama aad aragtay inuu cunuga cirka fiirinayo, ama aad aragto cunug inuusan raashinka qaarkood uusan ogolin, ama aad aragto in cunugaaga waxyaabaha caruurtaada aad ku arki jirta mid ka duwan ama system ka yara qaldan aad aragto, maxaa kugu waajib ah? Inaad danqato, because Saalim iyo Cabdi adaa wada dhashay, labadooda haddaysan isku system u soconin, hooyo waad ogaan kartaa. Ha isdhihin cunugan haddaad sheegto maanta.
Oo aad bulshada u sheegto, waxaa lagu leeyahay cunugan waa cunug xanuunsan. Soomaali anaga maskaxdeena waxaa ku jira cunugii in yar xanuunsan waa cunug waalan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jecel inay caruurtooda dhulka hoygeeyaan, ama Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo, laakiin sababta aan loo geynana idin sheega. Hooyo kasta oo cunug xanuunsan qabta, cunug way ku dhegnaanaysaa guriga, waayo Xamar iyo Muqdisho ama Hargeysa dhulkaas marka la geeyo waa waalanahay, jiniyo qaba, saasaa lagu leeya, waa la raacdasana, dhagxaanaa la wataa. Xasbuna Allah. Qofka isagoo waalan aanan waalin ayaan dhihi lahay ayaa la waalaya. Cunugaas markii dib ugu soo laabto waddankan, adaa lagu itixaamaya, lagu leeyahay, "Warniyahow, maxaa cunugan lagu sameeyey?" Waayo cunuga marka xanuunka noocaas oo la arko waa la dejiya. Aabbaa tahay, hooyaa tahay, waa inaad fikirtaan. Ma aha dhaqan xumada runtii dhulkeena ka jirta oo cunug yaroo xanuunsan inta katiinad dhab la siiyo, geed weyn lagu xiro, subaxi sida loo fadhiisiiyo meeshaasi, bokis yar oo raashin inta loo soo tuuro duhurkii ama casirka loo soo tuuro. Waa hadday gabar tahay uma naxariistaan, hadduu wiil yahay looma naxariisto, hadduu aabbo yahay, wallaahi alcadiim, aabbooyin da' ah, ciro ah ayaa inta katiinad lagu xiray geedo waaweyn la hoos dhigay. Taasi ma naxariis ba? The question is that war gabadhii iyo wiilkii Soomaaliyeed oo intay aabbahooda qaadeen, katiinad intay ku xireen, geed weyna guriga albaabkiisa ku yaala fadhiisiyeen, dabeesha maalinta dhacaysa, wixii tixse ahaa, wax alaal wax cayayaan wax cunayay, aabbihii aanan dhaqaaqi karin oo runtii sida qoraxdaasi, iftiinkaasi iyo dabeesha ay ugu dhacayso ayuu indhabeelaya. Laakiinse mid la soco, adigana jidka aabbaha marisay ayaa tomorrow lagu marinaya, caafimaad kasta aad qabto. Wallaahi alcadiim, aabbahaada waxaad u quurtay inaad geed ku hoos xirto, adigana wiilkaada iyo gabadhaada sidaasi oo kale ayay geedkaasi ay kugu xirayaan. Xasbuna Allah. Marka aad aragto clipyada qaarkooda lagu soo dirayo, laleeyahay dadka ha la caawiyo. Yes, dadka waa la caawinaya, diyaaran u nahay inaan dadka caawino, laakiinse sawirka lagu soo diraya waa sawir runtii dadka caawinaada raba in runtii ulajeedadooda sometimes ay tahay dhaqaale idinka ka sameeya. Ma aha in wiilka yar ama gabadha yaroo katiinada ku xiran, siday katiinada ugu xiran, lugtiyaa dhuubatay, laftii ayaa dhuubatay, because birta ayaa ku dhegnayd muddo 2 sano, 3 sano. Ma aha in raashin la siiyo. Waxay u baahan tahay ama uu u baahan yahay qofkaas in loo naxariisto, qalbi daacad ah lala yimaado. Subxaan Allah. Hadday hooyadaa jiran tahay, aabbaha uu jiran yahay, haddaad u naxariisanin, kuwa aad Nike shoeska aad u iibinayso 150-ka baan, kuwa jaakadaha 180-ka baan, 200 aa ugu bixinaysid, kuwa aad hor i gadaal u wado, da'i way imaanaysaa. Maalin kasta xabad ceero ayaa soo muuqata maalin waliba. You see, lifeka hal mar uu isbedelaya, because waxaa tahay nin dulmi galay oo hooyada aabihii dulmi ka galay. Adigana carruurtaada waxay bilaabayaan bullying back, wixii kugu soo celinayaan. Wiilkaaga waa uu ku bully garaynayaa, gabadhaadu ay ku bully garaynaysaa, waayo hooyada ayaa dhulka ku jiiday, aabbaha ayaa dhulka ku jiiday. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha runtii laga xishoodo, laga yaqyaqsado. Intaan shaati xirto oo aan tie aan xirto, soo ma garan, aan magaalada wareego, ama aniga wariyaan ahay, dadka baan la hadlayaa, aabbaheena uu katiino uu ku xiran yahay, soo ma garan, ee dabeel maalin walba ay ku dhacayso, ciradiisa loo quuri waayo in cilaan yar inta la mariyo la dhaho, "War odaygii salaad dhowr ahaa cilaan ha loo mariyo." Waa inaad maskax yeelataa. Intaad dirac 150 ka bixiso oo aad aroosyada tagto, ay hooyadaana baahan tahay ama ay hooyadaa maskaxda xanuunayso, oo laga yaabo cidda ugu ron villada ee qabaan dhexdooda hooyada ay ku dhex xiran tahay, oo roobkaas da'aya, inta la soo jiida bacaa lagu daboolaya, xitaa uma quurayaan gurigii ay hooyada u soo dhimatay, aabihii u soo dhintay, inay soo qaadaan ee qol ka mid ay u sharxaan. Subxaan Allah. Waxyaabahaas waa inugu soo bateen, waxaana keenaya diinta in laga fogaaday. Hooyaa kusoo wacday, for example. Inta badan dadka Yurub ku nool markuu taleefon usoo dhaco way naxaan. Waxaan jeclaa dad Muqdisho jooga inay barnaamij ku jiraan. Subax markuu taleefon soo dhaco, qof waliba wuu naxay. Bismi illahi raxmaan, lacag ma Dahabshiil ayaa lagu weydiinaya.
Dadka kale maba ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa dadka inta badan sida hooyo aaba ay u nool yihiin. Horta teleefonka markuu qofka uu qabto wuuba isxanaajinaya qofka maba "Asalaamu calaykum", isdeji, subxaan Allah, because isla marka caruu muujinaya si qofka wacahay already u dareemo qofka inuu caraysan yahay. Soo ma garan? Salaamu calaykum, calaykum asalaam, haye, maxaa daran? No, maxaa daran? Salaam, salaanta qaad horta hore, darnaanta hanoo dambayso. Naxariista waa midda keliya uu qofka isagu ka horumari karo. Okay, hooye waa hooye iyo waran, hooye macaan, erayada tan ugu naxariista badan, wallahi alcadiim. When you use ay gabadhaada halkaas ay fadhiso ay ku maqlayso "Hooye macaan, hooyooy, see tahay? Hooyo, iska waran? Hooyo, maxaa cabtaa? Hooyo, maxaa cuntaa?" Gabadhaada tomorrow waxay ku leedahay "Hooyo macaan." Laakiin markuu taleefonka soo dhaco, "Acuudu billahi min habarti baa soo baxday, habarti, Allahu akbar, hooyo, hooyo, maxaa rabtaa adiga? Hooyo, soo maalin dhaweed soo kuma soo dirin? Hooyo, soo saan ma ahayn?" Dadka aadku afka adag waa khatar, soo ma garan? "Hooyo, ani maalin dhaweed lacag kuu soo diray." War adiga lacagtaa iska daa, lacagtaa dirtay xagga iska soo dhig, lacagtaa dirtay halkaa iska soo dhig. She is your mom. Hooyo, waxaasaan u baahanahay. Hooyo, insha Allah, haddaad markaas hani Ilaah baa kuu jeeda. Hooyo, waa soo dadaalaya. Hooyo, insha Allah, I try my best. Ereygaas raxmadda leh Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah wuu kuu qaadaya. Waa wanaagaad kula dhaqantay waalidka. Ha aabbaha, ha aabba, hooyadeeda wuu fura, hooye naag kaluu qabaa, ma biilaaye. War ha aabbaha waa, he is your father. Ilaah afar u baneeyey, four, it's not only your mom. Maadaama Ilaah afar u baneeyey uu aabbaha nasiibkiisa yeelay, Ilaah u soo qoray markuu xabka biyaha ahaa inuu laba hooyo guursado, laba mom uu guursado. Ma aha inaad ku goysid aabbahay hooyo haween kale guursaday, is xaraam. Haddaad awooddo, aabbaha u naxariiso. Isaga ma uusan sameynin, samada ayaa arrintaani ka dhacday, mise waa beentayda? Laakiinse aabbahay xaas kale ayuu guursaday, cunuqabatayna ku sameynaya. Adigana maalintaada la soco in cunuqabateyn lagugu sameynayo. Kan ku qabo ayaa ku furaya. Itixaanka meeshaasuu kaaga bilaabana, carruurtaadaa lagugu itixaamaya. Wiilka ima maqlayo, wiilka saama sameynaya, wiilka waa u wareegaa, wiilka sigaaruu bilaabay, wiilka saan bay ugu sameeyay, because aabbaha ayaa waxaa ku samaysa cunuqabateen, cunugaagan cunuqabateen kugu sameynaya. Gabadhi baa wareeg aaday, gabadhi ma soo noqoto, leyd bay imaadaa, kan bay samaysaa. Waa sheekooyinka nagu badan Yurub markaan ku nool lahay. Ninkii basbaas abuuraa, basbaas jili moos uma soo baxay. You never get banana. Basbaas haddaad abuurto, la soco, basbaaskii ku soo baxa isagoo kuleel badan, because adi markaad abuureysay waad yareed, laakiinse markaad weyneeto basbaaskaas aad u kuleel yahay. You never get banana, I tell you. Marka ummadda Soomaaliya waa la dadaalay, kulli waa la dadaalay, raggii haweenka, haweenka waa badnaadaane. Waxaa weeye, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in aan noqono dad waalidkooda u naxariista. Haddaa rabtaan in aan qaboobno, haddaa rabtaan inaan nasanno, koobka biyaha aan cabeeno inuu naga dego. Koobkaas biyaha hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, raashin kale uma baahnid. Koobkaas wuxuu kuu qaboobayaa hooyada markay caawa jiifato inay tiraahdo, "Alxamdulilah, ma wiilkayga Saalim maanta erey qurux badan oo igula hadlay." That's it. Hooyo millions uma baahno. Ma hooyo ma ahan, maxaa la dhahaa, gold digger ma ahan. Mom just she need hooyo macaan, that's it. Hooyo macaan intaas u baahan tahay. Laakiin telefonka aan ku qowdhamayna, no, it's mom, whatever she say, okay mom, that's it. Aad u mahadsantiin. Dad ahlu khayr badan runtii ayaa ila daawanaya. Ilaah subxaana wa tacaala waa naga qoraya.
Erey kasta oo wanaaga oo aan habeenkan caawa idin sheego, qofkii qaata, alxamdulilah. Hooyada naxariisteeda jannada loo gala. Everybody know. Tee qofka hooyo u nooshahay, raadsa jannada. Hooyooyinka UK ku nool, I don't know Yurubtan kale, Maraykanka, hooyooyinkana yara nasta ama ilmahooda yara degan yihiin ama xaaladooda qaboobanta, waa hooyada Xamar ama Hargeysa joogto. Aad ilaa hooyo gabadheeda caruurtay dhashay, Rabbiyo u naxariiso, Rabbiyo san. Hooyadaasi gacanta saas u taagaysa oo Hargeysa joogta, Kismaayo joogta, Muqdisho joogta, Jowhar joogta, hooyooyinkaasoo idil oo UK ku nool, caruurtooda maasha Allah kulli jaamacaday wada aadeen, GCSE A level ay diyaarinooyeen. Success the life, because hooyada ducadeeda dhulka ma dhacdo. Hooyada dhulka ma dhacdo. Aynu hooyooyin badan ay daawanaya. Hadduu hore qalad inkaga soo dhac xilligii dhalinyarada la ahaa, qof waliba bini aadan ah, siiba gabdhaha markay dhalinyaradii iyo wiilasha dhalinyaradii, waxaa la yaaba waalidka inay ku af adkaayeen. Laakiinse ducada waxaa ugu wanaagsan tan ugu dambeysa, xusnul khaatuma ugu wanaagsan. Hooyo wax baa iga dhac, hooyo saan baa dhacda, tartiib waxaa leeyahay. Ilaa hooyo ha u naxariisto. Hooyo idil meesha adduunka ku nooshahay Ilaah ha u naxariisto. Inta dhimatayna Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryana hooyooyinka intii qabri ku jira inay qabriyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala u waasac uga dhigo. Hooyo is hooyo, mom is mom. Runtii qofkii nasiib leh ee hooyo u nooshahay, jannadaada weli ay kuu furanta, albaabadeeda ka faa'iidaysa. Qofkii hooyadiisa ay dhimatana weli sadaqada iyo kheyrka u baday. Rabbi subxaana wa tacaala oo idin naxariisanaya. Ilaahi subxaana wa tacala oo idin naxariisanaya. Hamoodin hooyada markay dhimato in la iloobo. Hooyada marka ay dhimato iyo markay noosha waa isku mid. Haddii bisha hal baan aad ugu rido masaajidka ama qofka jidka fadhiya oo maskiinka ah tuugsanaya dhahda ilaa hooyadeeda ugu naxariiso, runtii waa wax weyn. Ceelal badanaa la qodaa, masaajida badan ayaa la qodaa. Qofkii hooyadiisa dhimatay, you have opportunity, bixi sadaqada. Caruurtaada kuu jeeda tomorrow, caruurtaada iyagana sadaqaday kuu soo bixinayaan, kuugu naxariisanaya. Laakiin haddaadan shilin dhiibin oo dhahda war Saalim Dhoore sadaqadii ay Ramadaanka aruurinaya lacagyo badanaa meeshan la qaaday, no, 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 no. Sadaqadaas Ilaahay buu ku soo. Hal ban haddaad dhiibto, Ilaahay 10 uu kuugu bedelay. Haddaad 100 dhiibto, Ilaahay 1000 uu kuugu bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ayuu ku sheegay haddii qof hal shay uu dhiibo inuu 10 ugu bedelay. Taasi darteed adiga shilinka aadda dhiibata ama akoonkaaga kasoo saarto waa barakooba mooye, ma laga yaaba inuu nusqaamo. Goormuu nusqaamaya? Markii aadan sadaqeynin, barakadu Ilahay ka qaadaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh. Intii qofood ee qadka taleefanka soo gashay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii qaybtii dambe ereyga hooyo ayaa runtii aad iyo aad ii saameeyay, maadaama aan runtii aan ka mid ah dadka hooyooyinka aadka aadka u jecel. Hooyo la-aanteedana heerka aan haatan taaganahay ma aanan soo gaarin. Hooyadu waa lama huraan, hooyadu waa lama huraan. Geesiga aad haatan u jeedaan iyadaa dhashay. Ninka madaxweynaha aad mar waliba madaxweynahaas hooyaa dhashay. Kan haatan jaamacadaha dhigta hooyaa dhashay. Kan ciyaala suuqa ah hooyaa dhashay. Saalim Dhooran hooyaa dhashay. Intaasoo idil naxariistiisa ayaan hooyo aan u jeclahay. I love mom. Ilaah subxana wa tacala waxaa idinkaga baryayaa intii daawanaysa ajri xasanaad inuu Ilaah idinka siiyo. Qof alaale qofkii barnaamijkaani runtii ka qayb qaatayna yaxfidullah. Maalinta birita maadaama ay tahay maalin jimco ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noogu barayaa saacadaha kheyrka badan ee maalinta jimcada ku jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo. Qof waliba la soco, jimcadu waa ay ka duwantaha maalmaha kale. Ilaahay saacado ka mid ah ayuu ducada u aqbala. Isku day in aad haddaa wax sadaqaysan karta aad sadaqaysato, haddaad Qur-aan akhrisan karta akhrisato, haddaad ducaysan karta aad ducaysato, inaad asxaabtiina ducada isla wadaagtaan. Barnaamijkani mid la mid ah oo aad u xiiso badan intaan la kulmi doono waa barnaamijkeena Su-aal iyo Jawaabe. Aan isku dayi doono maalin kasta oo Khamiis habeenka Jimcada soo gelayso in aan bulshada aan la wadaago, qof walibana aragtidiisa si toos ah aan markaasi aan u daawado. Waa Saalim Sanad Hore Oo idin leh jimco wacana wanaagsan. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq.